Halkan waa magaalada Columbus, Ohio. Gegida diyaaradaha ee Columbus, Ohio waxaa maanta ka soo degay xildhibaan qaran Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan inta badan aan la gamban aragtidiisa, islamarkaasina shacabka u hadla. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaa eelboorka Columbus, Ohio isugu tagtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee jaaliyadda Columbus, Ohio. Shakhsiyaadkii goobtaasi kusoo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa Xaaji Nuur Maxamed Mideeye oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, sidoo kale Master Cabdishakuur oo asagana ah labeenta iyo lafdhabarka magaalada Columbus, Ohio. Waxaa bulshadii iyo mas-uuliyiintii ka soo safartay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka mid ahaa Cabdilcasiis Gabaa oo ah siyaasi Soomaaliyeed. Arrintan Daahir Amiin Jeesow imaashaha uu ku imaaday Maraykanka, gaar ahaana Columbus, Ohio darteed ugu imaaday magaalada Columbus, Ohio si uu u soo dhoweeyo dumarka iyo ganacsatada qeybaheedii kala duwan. Dhalinyarada ayaa ka mid ahaa dadkii isugu imaaday gegada garoonka Columbus, Ohio. Bulshadii ayaa aada ugu faraxsanaa inay arkaan Daahir Amiin Jeesow oo ay ka arki jireen keliya warbaahinta, islamarkaasina maadaama uu bulshada Soomaaliyeed har iyo haween uu u taagnaa in ay arkaan Daahir ayaa bulshadii soo dhoweysay. Waxa ay u qaban doonaan xaflad weyn oo ay isugu imaan doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda Columbus, Ohio maanta soo dhoweynayso oo ka soo qayb galay soo dhoweynta xildhibaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaankeenna qaaliga ah, veteranka ah, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Kolley safar dheerna waa soo galay xildhibaanka. Insha Allah xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow Columbus, Ohio. Dadkaagii waa dadkan, jaaliyaddii o dhan waa ku sugayaan, aad iyo hilow badanay kuu qabeen. Waqti dheer ayaa lagu sugaayey. Marka maanta waxay ahayd sharafay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno Columbus, Ohio. Kusoo dhowow Columbus, Ohio, insha Allahu tacaala. Marka waa la googoynaya dhiman.
Bismillah. Dhammaan jaaliyadda, maanta waxaa meeshaan u joognaa xildhibaankeyna, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo nooga yimid dal fog, dalkii iyo meelo badan soo maray. Isagaa noo warrami doona. Waa daalan yahay, safar aad u dheer uu ku yimid. Waxaan rabaa marka jaaliyadda aaday u mahadsantihiin soo xaadirtay maantay. Dhammaan dad badanaa jooga. Marka xildhibaanka inaan warka usoo kaabin, inaan usoo koobnaan rabnaa. Abwaankeena, Abwaan Cali Ukun, aan rabnaa inuu laba kelmad yidhahdo.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta xildhibaankeenna, annagoo Soomaali intii Columbus joogtay aan waxba ka soo harin oo bannaanka ay noo taagan yihiin dad badan. Mudanaha waxaan leenahay soo dhowow, mas-uuliyadda aad noo haysana waa kugu soo dhoweynaynaa, inta aad nala joogtana waan kula joognaa. Salaan wadar ahaaneed, salaan wadar ahaaneed oo samaan iyo wanaag badan oo dadka hadalka saafiya, abwaanada murtida suga ayan saafi karin ayaan kuu sidnahay, si weyn nooga gudboon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta xildhibaankeenna, xildhibaan nagu qaali ah, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo ah xildhibaan rugcadaa ah, xildhibaanada ka dhex muuqda, taageero badanna mataqaana aan u hayna, gobolkaana aad loogu jecel yahay. Inkastoo dee safar dheer aad soo gashay, insha Allahu tacaala wixii hadal ah iyo wixii, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegday iswaraysiya xaaladda dalka dib aan ugu dhigan doonaa. Laakiin waxaan ku leenahay soo dhowow, meel lagaa jecel yahay, meel lagaa taageersan yahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maashahaada, insha Allah.
Xildhibaan, maanta waxaan soo dhaweeynaa Xildhibaan Jeesow. Heer Columbus jaaliyadda waa ku dhan yihiin meeshaan, dadkii oo dhan waxaa waaye bannaankay taagan yihiin. Xildhibaana soo dhowow, wixii faahfaahina waa kala qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Jaaliyaddaadii dadkaaga ku soo dhowow magaalada Columbus. Wixii faahfaahina, xildhibaanka waa daalan yahay umaleeyahayaa, insha Allahu tacaala dib baan uga soo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhoweyn waaye hadda waxaa meesha u joogno. Xildhibaana soo dhowow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aye, farxiyo, soo dhowow xildhibaan.
Waxaan soo dhaweyneynaa Xildhibaan Jeesow, soo dhawow Columbus, Ohio. Dhammaanteen waan ku soo dhaweyneynaa. Welcome.
Welcome to Columbus. Welcome to Columbus.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaaw xildhibaan, kusoo dhawaaw Columbus, Ohio. Soo dhaweyneynaa, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dad ka soo qayb galeen soo dhoweynta Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaankayga igu matalo dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba. Waqti badanna waa wada qaadan doonaa. Welcome to Columbus, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaankeenna ayaan soo dhoweynaynaa maanta aan ka soo qayb galnay. Soo dhowow xildhibaan, waddankaagii aad ka timid waan ku soo dhoweynaynaa. Columbus, Ohio ku soo dhowow. Si fiicanna waa kuu soo dhoweyn doonaa, dhoweyn iyo xafladna waa kuu dhigi doonaa haddii Alla yidhaah.
Markaan waxaan u wareejinaynaa xildhibaanka soo kelimadiisa soo dhoweynta noogu had, insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soomaalida maxay dhahdaa markaan oo kale? Gacal kala maqnaa iyo geel baa is ololaa. Inaan ololaa wax yar iga soo dhiman tahay, iga dhiman tahay. Mar haddii reer Columbus, reer Ohio oo dhan ayna kala soo herin oo halkan igu soo dhoweeyeen, farxad aan la soo koobi karin ayaan dareemayaa runtii. Aadaad u mahadsantihiin. Intii soo abaabushin waa u mahad celinayaa, intii ka soo qayb gashana waa soo mahad celinayaa. Hadal waa dambeeyaa, waa wada hadli doonaa, waana sheekaysan doonaa. Waan idinka mahad celinaya. Hadda waxaa kaloo aan idhaahdo oo iiga bannaanba ma laha, farxaddaana iga badatay oo hadda ma ogtahay, weligey ma imaan Maraykan anigu, Yurubtan laakiin waa wareegay. Marka reer Columbus waa nimid dadkii ugu horreeyey ee aan u imaado oo America jooga waaye. Insha Allah sidaan idiin bartana waaye, insha Allah waa idinku soo laalaaban doonaa mar walba iyo mar walbana waan idiin garab taaganahay insha Allah, waana wada sheekaysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan joognaa magaalada Columbus. Waxaan iskugu nimid soo dhoweynta walaalkeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, annagoo ah jaaliyadda reer Columbus. Daahir Amiin Jeesow waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Columbus ahayd, jaaliyad ku jecel, dad Soomaalida ku jecel. Insha Allahu xaflad intaan ka weyn iskugu imaan doonaa. Xaflado badanaa Maraykanka dhici doona. Columbus taariikh 13 bishaan xafladaan u qaban doonaa. Magaalada la yihahda Mechanicsburg, Pennsylvania, xaflad kale ka dhici doonta. Waxaan kaloon geyn doonaa magaalada Minneapolis oo soo dhoweyn fiican aan ugu samayn doono. Xildhibaanka waxaan leenahay, xildhibaan, kusoo dhowow magaalada Columbus, dad ku jecel, jaaliyad ku jecel. Welcome to America leenahay, waan ku salaamaynaa insha Allahu tacaala.
Rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Columbus, Adar Dahir.
Xildhibaan Daahir.
Iliman Dahir.
Xildhibaanka ugu matalo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka annaga nagu matala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan dhahaynaa welcome to Columbus. Si fiican kuu soo dhaweyn doonaa, xalfadaha way isdaba socdaan. Welcome to Columbus.